Germany maraan joogay, habeenkii markaan soo rawaxo, shirkad baan u shaqayn jiray biirka daboosha. Habeenkii anigoo aniga Kristiinadaydii markaanu soo gallo, markay dee qaadaan af Jarmal miiran hees, ayaan marmar idhaa "Einmal ein Somali Song bitte." Haddee mar xagga iyagana markaasaan "Bitte schön", lagu diidi maayo. Afrikana baynu dhigi. Markaasaan ku dhuftaa anugu: "Higla weeye, laan maraaye weeye, geed galoola hoostii weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, magaceedu guud haldhelay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring. Hey, see the lady with the double star." Kolkaas odaygani waa James Brown adeerkii. Jawaaskaygii habluhu "Autograph please, your name please." Dee maanu buug kale ma haystee, basaboorku ma xaashada cad.
Aan kaa dhex gale, waktigii aad joogtay dalka Jarmalka waxaan maqalnay in xitaa dadku bugaagta kula hoos yaaci jireen si aad ugu saxeexdo.
Hayo, hablahii baa ku oranaya "Noo saxeex." Heestii yareed ma ka dhacay oo ma ritay saarkayga yar, Kristiinana ma mabsuutay. Alla ilaah, waa taa ay tumeen. Dee musiciina waa isku wada mid international. James Brown labaad baa nin baa soo baxay, waa ka jubata hagtayda ma ka ritay "Bitte autograph" olgaasa. Dee buug ma haysid, baasaboorku ma xaasad u jaraa. Nein, das ist deine Reisepass. Kolkaasana ich habe keine andere Papier. Ho, anu warqad kale ma haye. Sawirkii tay ku taalloo keliyaay hadhayoo tiiba isna iga luntay oo safiirkii baa loo diray oo yidhaha ninkani xitaa Anmeldungka iqaamadii waddanka uguma taalle, kani waa maxay, majinbaa mise baasaboorkiina noocaasa? Waraaqo kalunbuu sawirkayga ku soo dejiyey oo isu yidhi mustaafiriya. Dee reexamar buu ahaa, deena mustaafiriya baan ma markii horeaanu ku dhalanay halkan. Waraaqahaygii umaan isku soo bangaraystay ilaa iyo Kuwait. Kuwaitna baasaboor baan ka dirtay safaaradii Jidda. Kii baan Abu Dhabi, halkaa Kuwait, Bayruut ilaa iyo Cairo. Macadkaygii haddana ku soo noqday. Dagaalkii markuu dhacay baan idhi waartan daranow garnaylkay nagu dhiciye ee diyaaradaha iyaga kici waayeen. Waar Cabdinaasir alkhiyaame yaanu waan iska tegayaayo. Xamar baan ka dhaadhacay anigoo kabna ay neelkaygaga rideen. Lugihii xaggaanu ka nimid waa loo kala exday. This is waxaa la yidhaha style. Qaar baa ay wareysanayo musicii ka waran oo gaasaan dee waanu idiin dhigi Axmed Naaji iyo waa kuusu. Dabeedna educationkayga umansaani ugu noqday.
Waqtigaasi goormaha?
Dee waa 1967.
67kii bay?
Ha, 68 baan ka soo noqday.
Jarmalka.
Germany kullu dee maca carabtii 67 dagaalkii ma dhacay. Jarmalka waxaan ka imid iyada 64 kiiba aanu joognay iyo 65, 66, 67 kii baan Qaahira imid. Dagaalkii ma noogu dhacay annagii ilaaliya waana anu waxba ilaalin maaya daramlo diyaaradaan ka baxsanaya. Xamar baan tegey, iskuula commerciale mid la yidhaha habluhu dhigtaan oo jeelka u dhow ayaa la yidhi haddaad laba xiisadood oo Ingiriisi iyo geography iyo wuxuun karta. Kiina waxoogay markaan joogay baa Hargeysa lai soo bedelay. Siyaad Barraaba qabsaday anoo biyo dhacaydaa jooga. Dabeedna waxaan waar ka baxay shaqadii, no more teacher, askartaa idinku wax dhiga. Sidii baan haddana ku tacabiray mar labaad. Shuqulku saasuu ahaa.
Su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxa weeyaan, bal waxaad biograph naga siisaa waayahaagii jacaylka iyo waxaad ka xasuusto.
Jacaylku waa dhab. Maya, jacaylku waa dhab, kaa nala soo hadal qaadin. Jacaylku waa dhab, wuu jiraayo waa dab, haddii aad weydana waa jab, waa jirjiroolo waa lab, waa boqol jaadoo waa qab, wuu ku jiitaa waa dhab, haddii aad weydana waa jab.